Bismi illahi walxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Waxay noo soo joogtay qisadii aanu maraynay, sheekadii dheereyd ee taxanaha ahayd ee ku saabsanayd tahriibkii 89 88 89, aniga oo ku jira nala ku soo xiray xabsigii magaalada Bujumbura, meel harada Tanganyika u dhow oo silig lagu wareejiyey, xabsi caadigana aan ahayn ee xero ciidan ahayd, iyo aniga oo go-aansaday inaan ka baxo xabsigii oo ka booda markaan ogaanay haddii qofkii yidhaahdo waa baxayaa si iskiisa inay meel khatara geynayaan dadka dowladda oo ay baadiye iska geynayaan. Baadiyahana dad cawaanay degan yihiin, watwa loo yaqaano, oo dadkii hore la diray qaar ka mid a sidii ninkii xabashiga ah in la cunayna loo soo sheegay. Marka arrintii aad ba u adkaatay, bixitaankii meeshii ninkii qoran lahaa inuu baxo waa ka istaagay. Anigase waxaa igu taagan inaan meeshan ka baxo oo aan Soomaaliya tago, meeshii ninkii Burhaan uu ii sheegay dhulkii Soomaalida macdinta laga helay anigu aan raadsado, halka aan Zair iyo Tanzania ku mashquulay. Kaygii baa macdin ka buuxdaa oo meelo badan buu ii tilmaamay ninkaasi, wax badanna waa iga fahamsiiyey waxa loo yaqaan gemstoneka ama precious stoneska, dhagxaanta qaaliga. Noocan maa bugaag wax waraaq camalana waa isiiye wixii ku kala sawiran yihiin, hadhowna inaan u keeno oo meeshaan kala ganacsado waxyaaba noocaas asagu rajeynaya. Sidii baan go-aansaday, laakiin see lagu baxayaa? Hotel Buyenzi waxaa soo degay Yuusuf Bidaar oo berri ama saa dambe inuu baxa raba. Waxaa kaloo la degan wiil dhalinyaro isagoona Soomaaliya raba inuu aado oo walaalkii meeshan ku jiro oo la yidhaahdo Cusmaan Xuseen Carab, oo walaalkiina la xiran yahay. Marka oon isnaqaano, go-aan waxaan ku gaaray inaan boodo. Marka waxaan u sheegay yarkii dhalinyarada saaxiibkay Axmed. Axmed wuxuu yidhi hawshan waa khatar, iska daa buu igula taliyey, iskama daynayaan, adigu cidna ha ii sheegin. Maalmihii sahan sahan baan dhowr cisho ku jiray. Marka xilliga ay containerka askartu garaan, xilliga jeertu ay kasoo baxdo webiga, ya waxaasoo dhan baan qiimeynaya. Marka waxaa ugu fiican xilliga roob yar iyo shuuxa uu doo. Roob shuuxa hadduu doo, nimankan containerka banaanka ka fadhiyaan, shaah bay ku cabayaan, askartu containerkooda ku xaroonayaan. Jeerta unbaa khatara markaas. Jeertana dhanka badda haddaadan ka marin, dhanka biyaha ay kasoo baxday harada dhankeed haddaanad ka marin, badanaa kuma uranayso mana ku dareemayso. Caws dhaadheer oo i qarin karana meesha uu ku yaallaa. Inaan ta halkaa maro jaranjaradaas waardiya ma fuulo. Waagii hore ma laga yaabaa ay ciidamadu deganaayeen in waardiyaha koorba waardiyuhu fuuli jiray. Waa meel ilaa 4 mitir meelahaas qiyaastaan umalaynaya, meel dheer oo derbiga warshadda la siman, warshadda khamriga derbigeedu la siman yahay. Marka 3 mitir iyo bar, 4 mitir meelaha waa. Inaan ta halkaa fuulo, derbiga u boodo. Derbiga marka meeshu waxay ha sinaadeena, qiyaastu waxay isu jiraan 2 mitir baan qiyaasaya. In lagu boodo la qabsado waayo. Haddii aan qabsan waayo on ka simbirraxdo oon soo dhaco, askarta iyo jeertaba khatar baan ugu jiraa, very risk. Fiidkii dambe salaada maqrib markii la tukaday kadib ayaa shuux yar yimid. Jeertu waxay ku rontahay meesha ay joogto neef weyn bay leedahay, fuuf fuuf, waa la maqlayaa, iyadoon cidina ay ogeyn. Saaxiibkeena uu ogaa keliya inaan bixi doono, laakiin waqtiga aan baxayo uusan ogeyn, ayaan qaybtii dambe guriga aaday. Boorso yaroon lahaa baan garbaha gashaday oon ku xirtay, dhabarkaa lagu xiran karay waan xirtay. Siligii baan ka booday. Siligu marka ma dheera, waa iska 2 mitir iyo meelahaas, silig yar oo iska wareegsan. Qaybta dambena weeye oo askartii aniga waxaa noo dhexeeya dhismihii weynaa ee aan deganayn baa noo dhexeeya. Gadaal waa la iska tegi karaa awalba, laakiin ka baqi maayaan gadaal in la aado oo nina baddan iskuma gelaya, way og yihiin. Marka shaki ma qabaan askartu, halka kama soo wareegto, isma odhanayaan dad baa inta biyahan tago jeerta dhex aaday, halkaana la fuulayaa, warshadda la haweysanayaana isma laha iyagu. Dabcan waa arrin khatar ay ahayd. Alxamdulilah, waa soo booday, darbigii baan ka booday, siligii baan ka booday, waxaan dhex galay cawskii. Cawsku anoo taagan buu meelaha adigu ii joogaa, waa caws 1 mitir iyo bar gaari kara oo aada u dhaadheer, dee caws aan la jarino, jeertu iska daaqdo.
Jeertii waan fiiriyey, qaar way fadfadhidaa, qaarna way daaqayaan, waana dayax. Markaasaa fiidkii hore waaye, fiid hore waaye, adigu qiyaastii bacd almaqrib wax yar kadib waaye, laakiin dayax baa jira. Waxaan ku dhex socday cawskii dhaadheeraa, anoo adkaarna akrinaya oo qur'aan akrinaya xataa, ayaan meeshii ku dhex socday, ku dhex socday, ku dhex socday. Wax dudun aada moodda iga hor yimid. Marka dudun weyn ilaa waa xabad jeera oo kuwaano dhanba ka weyn oo fadhida, fadhigeedaa dudun ii noqday. Waa istaagay marka, way sii jeedaa, wayna iska fadhidaa baash sida lo-dii oo kale u fadhiisataa. Fadhi weynna maaha, waxa luga laabmaya ma leh, dhinac bay saa isu dhigtaa. Marka hadhow markay istaagtana lugii waxaa la yihahdaa laabata mala. Dadka qaar baa sidaa yihahda, ma aqaan marka inay runtahay in kale, laakiin dhinacuyaalkeeda wuxuu ila noqday anoo taagan bay iga dheerta, wayna sii jeedaa, caws bay waxbayna ruugeysaa. Meeshii baan ku istaagay, shanqartii baan joojiyey, wax dareena male baashii. Gadaal baan in yar u baxay, dhankii horteedaan mara. Marka horteeda inaan maraa iiga ron, gadaasha haddaan ka maro oo ay ishiiriso waa bes. Dhanka horena askartii baa xigta oo siligii ni aan ka soo baxay baa xiga, siligana waxaa iga arki karta. Lakiin askartu waxay galeen containerka, roob yaroo shuuxana wuu da-aya, aan saas u badnayn, anigana aanay qoynayn. Horey baan ka maray qiyaastii 4-5 mitir iyadoo horteeda ah ayaan maray, anigoo shanqarta aada u ilaalinaya. Alxamdu lilahi, baashi ima arag, waxba maana ay dareeminba. Waxaan hoos tegay meeshii waardiyuhu fuulayay, jaranjaradii baan aayuru fuula. Marka waa jaranjaro bir ah, birtii baan fuulay. Kor markaan tegay baan derbiga owl waa ii fududaa, haddana weli waxaan islahaa waa u boodi kartaa. Mar kor laga arkay wax u dhow buu ekaa, 1 mitir baan qiyaasayay, laakiin hadda 2 mitir waa u dhow yahay. In xoog la isu tuuruu rabaa. Qabsashada derbigana haddana roob yar baa ku da-ay, wuu sida u sidbanaya, waa qoyanya, waa cillad kale. Haddaan qabsan waayo oo derbiga aan qabsan waayona, hoos baan u dhacayaa, oo anigana ina jugi gaartaa suurtagala, askartii iyo jeertuna inay igu tartamaan baa suurtagala. Jeerta hadday soo ordo, haddaan miir leeyahay dib baan u fuuli karaa jaranjarada. Haddaan kor fuulo waxba igama qaadi karto, meesha ma iska fofoleynaysa. Askartaa daran marka. Bes meeshii baan iska laalaadiyey marka, wax kale ma leh. Si fiican baan gacmihii u qallajistay, waan booday. Waxaa ilahay mahadiisa, derbiga dushiisa waxaa maraya waayar, waayar si fiican, ma aqaan ma koronta ma wax kalaa, laakiin caag fiican leh oo adag oo baallada ku rakiban yihiin. Marka kolley tubo biyo ma ahan, hadduu electric yahayna waa suurtagal, si fiican buu caag daboolan u leeyahay. Marka asagaa ii qabsoomaya oon kula qabanaya derbiga geeskiisa. Si fiican baan ugu booday, waa qabsaday, aadna waa isku soo dherariyey, waa soo gaaray, laakiin xabadkaan ku dhufsaday derbigii. Cabbaar baan marka islaalaadinaya bilintaan caadi ka noqonayo, jug xoog laa igu dhacday. Kadib lugtaan saartay, kor baan ka istaagay. Ballarkiisu marka qiyaastii wax adiga 20 inji meelahaas oo kalea waaye ballarka, yani isbasooraha waxay dadku yirahdaan sizeka derbiga, waa meel lagu ordi karo ama lagu socon karo. Hoosna eeyahan maanan ogeyn anagu, waa maqmaqli jirna eey, laakiin inay u dhow yihiin ma moodi jirin. Meeshii baa laba eey oo madow qaylo bilaabeen. Markaan war ma jiro, inaan ordo un weye, kor inaan ku ordaan bilaabay, anigoo xaggana aan eegin, xagga askarta iyo jeertana aan eegin, baan waddadii fiirsaday keliya, derbiga dushiisa. Hoostayda ordaya marka iyagoo qaylinaya eeyihi. Xaalad adag bay ahayd. Xagga haddaan u dhacdana waa khatar, xagga haddaan u dhacana waa khatar. Anaa la yaaba oo waktigan dee markaan soo weynaaday, dhalinyaronimadu cajiib weeye. Inaan sidaa isu biimeeyey waa arrin aan aada ula yaabo hadda, aniga qudheeda la yaabo waktigan dambe. Laakiin alxamdu lilaahi, saan u ordayey u ordayey, nimankii xabad ma soo ordin askartii, anna ma istaaginoo dib uma eegin, dib uma eegin, wakti iskagama dhumin meel la eego, walaa eegana ma eegin, iyagana ma fiirin. Derbigaasaan ilaalsaday, inaan ka dhacaanaan diidaya, si yar tartiibaan u ordaya. Waardiyihii warshadda xabad ma soo ridin.
Laakiin wuu qayliyey, toosh iyo waxbuu daardaaray, ma fiirin. Saan ugu socday waxaa soo qabtay derbigii, derbi kalaa saa usoo xiray oo guryo kaleo waaweyn baa xagga uga xiran. Derbigii kale soo xiray baan la laabtay. Marka eeyihii hoosteeda weli ordayaan, derbigaa kale qola guryaha uu yahay ma aqaan cidda yihiin, dhexdoodaa markaan ku ordayaa. Waa ka soo dhammaaday xeradii iyo meeshaan ku xiraa. Ganjeelkii weynaa ee warshaddu waa albaabkeedii weynaa ee waddada kusii jeeday baan imid. Marka saan usoo orday, markaan albaabka maba daahinba, horaan kasii booday. Dhulku waa caws yar oo inta laami meesha ka sokeyso caws baa ka beeran, dhul la qurqurxiyo waay. Meeshii baan ku dhacay, jug yar baa ay gaartay. Eeyihii marka gadaal bay ka qayrinayaan, ganjeelkuna waa xiran yahay. Laamigii weynaa baanan imid oo kusoo dhacay. Markaan kasoo tegey, markiiba waxaad moodaa nin tagsiila in la ii ballamiye aad moodaa. Hada min xikmat illahi caza wajal. Nin Senegaal oo tagsi wataa soo meesha soo maray, inta istaagu daaqadda iga furay weliba. Markaasuu yidhi, "Welcome, brother." Brother bay ayagu u isticmaalaan ereyga Ingiliishka, Faransiis iyo Ingiriish waxbay ku. Marka waa soo i yeeray. Senegal baa, khamiis buu wataa, marka waa tagsiile. Ma aqaan inuu gartay meeshaan keed miyuu gartay. Waan soo fuulay markiiba. Markaasuu yiri, "Soo dhawow, soo dhawow." Markaan xoogaa soconay buu yidhi, "20 firin baa isiin doontaa, 20 franc." Franka waa lacagta Burundiiska. Okay baan ku yiri, don't worry. Xaggee u socotaa buu yidhi. Buyenzi Hotel baan ku yidhi. Xaafadda Buyenzi tag, anaa ku tusaya. Markiiba xaafadiiba, meeshii hotelkiiba igeeyey. Ninkii lacagtiisaan siiyey. Nin waa mahadsan tahay baan ku yidhi, dekedaan ka imid buu yidhi, waa iska socday. Marka inaan Soomaali ahayna wuu arkay, Soomaaliduna qaxooti tahay, meelahan ku xirxiran yahna waa la ogaa. Marka ma aqaan adigu, daqiiqad meesha ma joogin, xataa laamiga qarkiisa kumaan ordinba. Aan soo istaagay ba isna xaggu ka soo baxay. Ninkii odayga ahaa baan ugu tegey qol ku jira oo iska casheynaya. War xaggee ka soo? Yuusuf Bidaar waa soo booday baan ku yiri. Niyo ma askar baa ku daba socotuu yiri. Mayaan, hadda lama daba socdo. Tagsiilaha meeshaan ma yimid buu yiri. Haa baan ku yiri. Khataraan ku jirnaa yiri. Marka waxaad yeelaysaa, qol kalean kuu kireynaya, qolkaas kala gal ama kirayso. Aniga laftigeyga xoogaa baan haystaa, qol kalean kiraysanaya, marka magac kalena waan sheeganaya, si haddii la yimaado isaga aan loo dabagelin, isaga lafiisa u baqayo. Waayo cid noo dabid iyo cidna soo raadsatayba male. Laga yaabo meelo kale ina laka raadinay, laiga raadinayo. Habeenkii sidii baan ku seexday. Maalintii o dhan qolkan ku jiray. Cismaan baa cunto ii keenayay, ninkan Yuusuf Bidaar. Qolkaasaan hoosta uga xiraa, dhaqdhaqaaq waa lai diiday. Markii maalintii bixitaanka la gaaray, saa dambe o kalea la baxayaa. Magaaladiina baadigoob bay ayagu ka wadaan, laakiin meel ay naga doonaan ma yaqaanaan. Dabcan xiriir tagsiilihii iyo ayagana wax xiriira maanan lahayn oo ay soo heli lahayn. Markaa UNT bay ka baqayaan, la yidhaha qofkaas meel ku sheega, maxaa yeelay markaad baxayso waa in saxiix lagaa reebo. Waan baxay ah, aniga saxiix laygama hayo, dukumentiga UNT na waan haystaa. Haddana qof ay markii hore ka shakisanaayeen oo ay islahaayeen waa laga yaaba in wax la gaarsiiyo. Marka waa inay raadiyeen, waa la ii sheegay oo waadan baa nin kamid aan dadkii arkay, laakiin alxamdu lilah, ilahi isma kaa tusin. Land Rovertii lasoo gaday, ninkan odayga uu soo gatay Land Rover, waxaa la saaraa gaari body, waxaa la yihahdaa box body baabuurta loo yaqaan. Waa gaari si sanduuqa u samaysan, macnaha qaybta dambe oo dhan box waa sanduuq xiran wey, container isagoo dhan ayaa la dhex gelinaya kan la soo iibiyey. Kii la soo iibiyey shirkiisaa la isii dhexgeliyey. Marka yani gaari gaari saaran baan shirka kusii jiraa. Halkii baan kasoo dhaqaaqna marka Bujumbura, Abriil dhammaadkeedaan rajeynayna ahayd ama 20-ka Abriil meelahaas. Marka waddanku wuu yar yahay, 3 saacadood baa looga baxaya. Waddamada Rwanda iyo Burundi waddamo yar yar wey, haddana waddooyin fiican leh. Markiiba xuduuddii baa nimid barqad, maya, waxaan soo baxnay bacda alcasr. Xuduuddii baa nimid Tanzania, gobolkoo sii dhici raba. Waxay noqotay marka inaan wareegno. Aniga iyo Cusmaan waa wareegnay labada xaafadoodba, xaggi xagga xuduuddaas magaceeda ma xasuusto. Waan ka wareegnay labada wadanba kastamadoodii. Tuulo yaroo dhowr kilomitr, 9 ama 6 kilomitr meelaha u jirta xuduudda baan kasoo dhacnay. Halkaasa gaariga nagu soo maray. Marka Yuusuf wuxuu yidhi, aniga waddo kalean marayaa, asaga wuxuu rabaa dhanka, waxaan umalaynayaa Mwanza inuu u socday.
Annaguna inaan Biharamulo inaan marro, Biharamulla kadibna aanu aadno waddadii aadaysa Musoma iyo Mansa. Laakiin marka hore Biharamulo nin adeerkiisa Cusmaanka ila socda, oday Dhulbaanto oo Caldheere la yihahda meesha degan, inaan sii marro. Ninkaana waddo kaluu aaday, ma aqaan Inseega dhankeeda inuu aadaan umalaynaya Isbidaar. Waa kala leexanay, gaari yar oo kale aan helno Sawaaxili baabuurtoodaan soo raacnay. Askar baana qabatay marka oo kastanka wixii ka dambe kasoo baxa dadka baarbaara. Hadal qurux badan ba marka habeenka waxaa xasuustaa soo deguuna yiri Cusmaanku marka ma yaqaan Sawaaxiliga, ma yaqaan. War waana la hayaa buu yiri, ukaadi baan aan la hadlayay. Markaa documenti waxba maana garaacan, maxaa yeelay marka horeba dee Burundi sharcigu ma soo bixinba. Adoo outkii Burundi haysan kuma siinayaan kuwani, in waa ku qabsanayaan weliba sababta xagga uga timid iyo dhibaatayna weydiin. Marka saasaan waxayna jeebabka uga haysanaa. Askartii baana booliiskana soo dedejiyey. Xaggee u socotaan buu yiri. Biharamullaan u soconaa baan ku yiri. Yaad ka taqaanaan buu yiri Biharamullo. Markaasaan ku iri Musee Cali Mureef, oday Cali Dheera loo yaqaanaa. Mid baa yiri, yule mzee anakohoa sana, odayga aada u qufaca miyaa buu yiri. Odayga qufac anugu weli ma arag odayga, ninkaana yaqaan. Markaasaan ku yiri, ndio ndio, yule yule, waa isaga baan ku iri. Ha iska daaya ruulasha, waa la yaqaanaa. Marka odayga hadday u socdaan, waana run, odayga hadda inuu dhintaan umalaynaya, waa qufac badnaa la yihahdaa, iska riiraxyo badnaa. Cusmaan baa waxaan ku yiri markaan soo dhaqaaqnay saasay igu yirahdeen, ka waran, maxaa ku tiri? Waa run baan warni waad garatay buu yiri. Odaygu miskiinka waa iska xanuunsan malaynaya, calaamad bay noo noqotay inuu qufaco. Ade cala ayi xaal odayga baan u nimid habeenkii, waana macasalaameeyey. Subaxii waan ka dhaqaaqnay. Safarkii dheeraa waxaa noo bilowday Tanzania aan ku dhex jiiraynay, Musoma, Mwanza, Musoma, Utegi baan soo maray, meeshii waagii oo aan sii mari joogi jiray, aan dahabka qodan jiray, tuulada yareed oo Cumar iyo Cabdullahi oo markaa ka guuray iyagoo xuduud waxay u guureen Hispania, meel yihahdo xuduudda ku taal Tanzania, Kenya. Carada dhan waan soo jirnay, xuduuddii baanu nimid. Xuduudda marka Tanzania out see looga heli, xagee kasoo gasheen baa imanaysa. Marka wixii u dambeeyey baalkeena ku dhacay waa kii Burundi. Marka markii hore magac baan wadanay, oday la yihahdo Cumar Bongo oo Dhulbaanto ah, laakiin hooyadiisa waa xilita, af Soomaali aan shaqo ku lahayn, oday oo dhanka Kenya degan, Hispania dhanka Kenya, magac kula dhulkaas. Kii baan marka waa laskaga lugeeya xag iyo xagga, haddaadan boorso iyo waxba wadan nina kuu yeeri maayo. Xaggaan caadi lu ku tagnay, inta boorsooyinkeena meel soo dhiganay, odaygii baan la kulanay, Cumar Bongo, waa isu sheegnay, waxaan rabnaa wanagsan inaad noo howsha noo qabato. Odayga marka hadda waxaanan u qarinayn, waa waqti hore waaye, inuu nool yahan ilama. Wuu dadaalay, documentigi wuu noo soo habeeyey, dhankii xaggii xagga buu kasoo garaacay. Socdii marka dhaqaaqa hal week baan qaadanay, halkii toddobaad baanu qaadanay. Waa toddobaadkii annagoo soo soconna Dhadhaab meesha la yihahdo nala ka qaban jiray oo dib naloo celin jiray. Hadda ka hor xabsiga markaan ka hadlayey, xabsigii aan Gaarisa ka galnay 45 cisho, waa safarkii kaas ahaa weeye midkan. Dad baa marka la yaaba, waxay yihahdeen af Sawaaxili maba aadan aqoon. Commentiyada waxay kusoo qoreen, maxaad xabsiga markaad gashay see af Sawaaxili u taqaanay? Marka 88-kii baan gudbay. Markii hore de maan garanayn, laakiin laba meeloodba waan ku bartay. Mpopwa waan ku bartay, meeshii dahabka aan ka qodayeyna dee maanta o dhan iyagii baan la sheekeysanaya, waan kusii bartay, waana iisii dhiman yahay dabcan. Hadda wax badan baama ka iloobay. Marka waa markaan gudbay Nairobi soo maray. Nairobi sheikh waan soo salaamay, Boqolsoon raximah llahu tacaala, meeshaan kusoo salaamay oo niman kaloo wadaada ah. Kadibna waan kasoo gudbay. Waa marka nala xirayo, nala ku xirayo Gaarisa 45 cisho kadib. Gaarisa xabsiga markuu noo soo dhammaaday ayaan usii gudubnay xagga Soomaaliya. Markaan labaad warranty ba noo soo jareen, Tanzania nagu soo celiyeen Kenyaanku. Haddana xuduuddan ka badsanay fiisihii, dib baan u noqonay. Sii noqodkii dambea marka waxaan israacnay oo Gaaris iska sii raacnay nin Soomaaliya oo iska oynaya. Weli nin ka wadaniyad badan ma arag ninkaas, waa lasoo kulleeyaan u malaynaya. Marka cabaar baan isla soconay, asagoo yaa tahay iyo Soomaali un buu taagan yahay. Markaasuu rida markuu arkay iyo wanka madaxa madow iyo tuulooyinkaan sii mareen, waka xoolaheen, geedkii qodaxda lahaa, waka dhul nicmale baanu haysanaa, dhul baas baanu hoosta ka galaynay weligeen, Soomaaliya toosoy buu iska qaadaya maanta o dhan. Iyo heesihii kale ee ka hadlayey dhulka iyo qiimaha dhulku leeyahay, oo maanta o dhan wuxuu ku hayaa, yani muxuu ahay, ciiddeenna waa lama huraan miya, heese noocaas.
Marka waan wareystaniyo, xaggee ka timid? Dhul bale ayaan ka imid. Buraha weydiin bule, dhul bale ayaan ka imid. Ninkaasu markii aan soo istaagnay Liboya ayuu wuxuu bilaabay gaari Elgia meesha, Elgi baabuurta booliska Soomaaliya wey, ayaa meesha taagan. Oday isbatoore oo Soomaaliyana wuu taagan yahay oo ul yar haysto, wax fiirfiirinaya. 89-kii weli dowladdii waa jirtaa, magaca haba sii jilicdee. Ninkan waa degay, markiiba wuxuu aaday gaarigiibuu dhunkanaya, taayirada gaarigu dhunkanaya. Ha hantiye macaan heestaasuu qaadayay. Hantiye macaan waa midaan hoy lagaa oran buu lahaa, waa ciiddii buu dhudhunkanaya. Oo ninkiibuu soo aaday, asagu wuxuu rabaa istiilaha halkaan ninka ugu dhegan, calanka Soomaalida halkaan ugu dhegan, odaga isbatooraha ah, kaas inuu dhunkaduu rabaa. Qawmiya alwataniya waxa la yihahdaa buuxisa ninkan. Askariga war naga tag buu leeyahay, kana wuxuu leeyahay calankaasuu rabaa. Markaasaan u sheegnay, waxaan ku niri ninkan waa xamaasaysan yahay, dhibna wuu soo arkay. Marka adiga maa wuxuu ku rabaa meeshaas calanka ku yaallo rabaa. Maxaa jira? Xagee ka timid? Maxaa ahayd? Fariiso. Marka ninkan waxaan maba arkaba. Markiiba meeshii baan garanay, waa soo gargaraacanay bahaladii, out baan ku dhufsanay, baabuur caadi oo waxaan soo wada raacnay, macaa ninkii baa nala socdaa. Ninka hadhow baan ogaan doonaa oo Soomaaliya, nin Soomaaliya oo Habar Gidira wey, cayr inuu haban malaynaya, laakiin asaga in qolo la sheegaba wuxuu u arkaaba inay tahay masiibo. Dad badanoo hadda xataa commentskan ku arkay, sheikhu muxuu qabaailada u sheegaya? Qabaailku waa ID Ilaahay dadka u sameeyey. Ilaahay baa yidhi litacaarafu. In marka la yihahdo hebel hebel baan la kulmay, isagoo ree hebel aan la kulmay, heblo heble ree heble, waxaas waa iska caadi. Markay caqiide qabyaalada kuu noqoto way ifsaadka iyo kufriga iyo diin la-aanta. Bilmathalkii goomaan tegay 1988, gabar dhool haybe la yidhahdaan ku degay baan iro Soomaaliya. Nin Bayareeyo la yidhahdo Soomaaliya isoo weeraray, afar wiiloo Soomaaliya iisoo dir, bal adigu meel u dir, Soomaali Soomaali weeraraya, maxaa dhacay, maxaa sababa in la yidhahdo. Dabcan waa inaan ka warrama qabyaaladii jirtay ee laygula dagaalamay, nafteeda la rabo in lagu khaarijiyo. Marka in qabiilku waa ID ee ma ahan caqiida. Haddaad mabdi'iyan u rumaysan tahay qabaliyadda oo inaad wax ku dhibaatayso, wax ku xiriiriso, waxna ku nacdo, waa alwalaa walbaraa lilqabiila, waa kufri. Markeedana sidaas uga hadli doonaa. Laakiin in qofka jifadiisa la sheego wax dhiba male, bal waa ID. Hadduu adiga qabiilku kuu yahay diin, adiga nasiib darra ku haysataa. Bullshit baan leeyahay kuwa qabyaalada diinta ka dhigta oo cadowga Ilaahay ah. Ama in laysku aqoonsado, Ilaahay baa noo sharciyeeyey, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, sii raaciya Allah subxaanahu wa tacaala. Marka ninkii asagu wataniyadana ka madax martay, ciriiri badanna waa la soo geliyey oo maaragtay dalkiisii, jacaylkiisii iyo calankii wixiiba. Mar alla markaan soo istaagnay Dhobley, wuxuu arkay calankii Soomaalida, birtiibu inta hoos galo ku ooyay haddana. Inna lilahi wa inna. Meeshaan la taagana marka waa mar walba annagaa wadwadeyna oo waa ninku waa maqan yahay, xamaasaysan yahay. Nin immigration aa yimid. Marka ninku muxuu meesha ka samaynaya? Muxuu birta ka samaynaya? Ninkaanu birtan iyo calankan iyo hawshaan uu ku marqaansan yahay, faraha ka qaad. Caqiidu ka dhigtay baashaan, maashan tacabudiya marka dhinac laga fiiriyo. Maxaa yeeley haddii aada rumaysan tahay in loo khuduuco, la isu duleeyo, dartii calanka wax loo dilo, dartii loo dartii ay noqoto, calankii macbuud buu isu bedelaya. Calanku waa inuu calaamad wadan iska yahay keliya. Laakiin haddaad u qaadato sidii dadka qaar u fasiran jireen, sarmaweyde hilaacdiyo sagal maanta darooray, siigadii naga mayray, waa calankii waay. Muxuu naga mayri karaa? Waa mare. Sareeyo ma nusqaamo aan siduu yahay egne, kaana siib kaana saar. Nin odayoo gabyaha Soomaaliya akhriyay 60-kii marka la saarayay, siiga nagama mayran, waa calaamad ay Soomaalidu yeelatay, that's all. Buluug wey hadda gaduud baa laga dhigi karaa hadii la rabo, ama jaalla laga dhigi karaa. Waa mara. Calam micnaheed waa maxay? Waa calaamad. Nabigu wuxuu u xiri jiray ciidamada calaamado, sala Allahu caleyh wasalam. Kaas gaduud baa loo dhiibaya, midkaa madow, midkaa cadaan, midkaa mid hurdiya loo dhiibaya. Berri kii jaallaha loo dhiibaa la adigu cadaanka qaado, si loo garto ciidankaas cadaanka wato waa ciidanka hebel. Qabaa-iladu calan u dhiibi jiray caleyhi salaatu wasalaam. Dagaalkii marka Fatxu Maka oo kale, qolo walba calan baa loo dhiibay. Muhaajiriinta asagoo la socdana calan madow bay wateen, ansaartii calan kale wateen oo cad, niman kale Banu Salama calan gaalay wateen, Banu Khifaar calan gaalay wateen, qolo walba calankooday wataan, waana Banu Fulaan.
Berrina bedela leeyahay, kan kala qaata. Mid lagu dhegan yahay, lagu utuayo oo lagu baabiinayo oo maaratay maba jirinba. Nebi mar buu caddaan qaatay qudhiisa caleyhi salaatu wasalaam, mar madow buu qaatay. Waxaad arkaysaa isagoo calan u gudeeye saxaabigii la yidhaahdo, saxaabigii nabiga adeerkiisa Xamza ibn Cabdilmutalib, calan jaallo ah. Marka waa calaamad la isku garto ee wax la caabudo, loo khuduuco, loo ooyo ma aha. Habka anagana loo beri jiray iskuulaadka markaan dhiganaynay amase mabaadida qowmiga marka loo fiiriyo, calanku waa rukni min arkaan alumma bay u yaqaanaan. Ummadda jiritaankeeda calankaas saldhig u ah bay dhahaan. Bal fiiri heesta iskuulka laga beri jiray ardada: caasha alcalam, tuulu zaman, ramzu alculaa, ramzu lwatan, cindii ana gaali thaman, quluu macii caasha alcalam. Qofka carabi garanaya uu garanaya. Ramzu lculaa, ramzu lwatan, calankaa lagu tilmaamaya. Markii dambe mid af Soomaaliyana calan suubanow samada u ekow calankii baa la dhahaya, saa lala hadlaya. Waa maro, waxba ma aha, laakiin waa calaamad ummadeed, waana wax la bedeli karo. Mar buluug laga dhigi karo, marna guduud, marna South Africa meeqay bedesh calankeedii bedesh, oo wadamo badan, Amerikaanka meeqa calan buu soo yeeshay wax marka. Laakiin haa, dadkaaga iyo dalkaaga inaad jeclaato waa fitra Ilaahay nagu beeray. Meeshaan ku dhashay ama ku koray ama dadkii aan la dhashay ila mid maaha dadka kale, laakiin dadka aan la dhashay hadday Ilaahay iyo rasuulkiisa diidaan ka war? Alwalaa walbaraa baa la yidhahdaa. Qoomkaagu hadduu diido Ilaahay inuu adeeco, qoomkii miyaa iska daba socon? Ama waxaa dihi anigu qoomka kabteeda iyo tolkeyga dhexdaan uga jiraya? Mase sidii Ilaahay amray: inaa bura'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illahi kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abada xataa tu'minuu billahi waxdah. Qoomku hadduu Ilahay u sharig yeelo, alla diido, waa qoomkayga laguma raacayo, waa ummadayda laguma raacayo. Waa masale caqiida oo xilligeeda u baahan in la sharaxo. Adigu ninkii immigrationka waan kala hadalnay, ninkii asaga waa soo wadna, makhaayad baan fariisinay. Markiiba dadkiisii inuu raaraadiyo bilaabay. Markaasaan ogaanay qolada uu yahayba, cayr inuu ahaa baan u malaynayaa. Nin magaalada waxaa haystay military oo la yidhaahdo Timi Jilic ina Xabaalmari waa waan garanaya aniga. Markii waan u tegey, waxaan ku niri baabuurtaa nagu dar, safar baa nahay anaga. Baabuur ciidan oo markaas socotay oo jabhaddii iyo dadkii meesha ka dagaalami jiray intay heshiyeen, qaar jabhadda ay saaran yihiin, dadkii Birliqo, Bashir Birliqo ciidankiis oo Kismaayo loo wado maca saraakiishoodii, uu yidhi adinkana raaca. Dad badanoo shacab uu ku darayay, annagana saddexdaa nin uu nagu daray bilaash lacag la-aan. Kuwaan Kismaayo ku tagnay, anugu Xamar baan u gudbay. Qisadeedii ku saabsanayd soo 1989 socodkaygii anoo Xamar ku laabtay, waxaa jiri doonta inaan Gedo ka raadsado, buuraha Gedo inaan galo, macdantii ka raadiyo, markiiba aanan isdaahinba. Kadibna haddana soo aado East Africa ilaa South Africa aan soo aado, oo meesha la yihahdo Zambia laygu xiro. Aan kadib kasoo laabto Zambia, Tanzania aan aroos ku galo, oo odaygii Sheekh Xaaji Cabdi gabadhiisa aan ku aroosay 1991. Laakiin marka hore 89-ka halkaasaan gelaya, 89-kii baan isla soo noqon doonaa. Waxaan geli doonaa Zambia. Zambia 90-gii laygu xiri doonaa, oo niman Cumar Maxamuud oo meesha degan ii gurman doonaa, nin la yidhaahdo ina Xaaji Bide, ina Nuur Xasan Bide, Cabdiraxmaan Nuur Xasan Bide, oo la dhashay wasiir hore Yaasiin Nuur Xasan Bide la dhashay, xabsiga iibiyo, lacag badan igu bixiyey oo iga soo saaray, waa ku mahadsan yahay. Markaan soo laabtay kadib baan guursaday. Markaan guursanayo wadankii waa burbura, dagaal baa dhacay. Dadkii oo soo qaxay baa Nairobi ugu imid, qaraabadeedii ugu badan. Marka waa sheeko dheer oo kale. Haddana Masar iyo Bariga Dhexaan aadi doonaa. Marka dadka waxaan kala doorasiin doonaa. Tan waa qisadan ku saabsan socdaalka, laakiin weli ma dhammaan, maxaa yeelay ilaa Yurub baan 92 geli doonaa. April baan ka tegi doonaa Vienna, Austria. Laakiin Masar iyo Suuriya iyo Turkiya oo taariiba oon dad kula kulmi doonaa ku xigta. Waa socod dheer. Haddii marka dadku taas qiimeynayaan, xilligeedaan ka dhigan doonaa. Waxaan jeclahay inaan bilaabo taariikhii kale ee xabsiyada siyaasiga ah oo Soomaaliya lagu xiray, qaar xarakadu ay xireen, Al-Shabaab ay xireen 2010-kii, kuwo kale oo dowladdu xirtay 2019-kii ama 18-kii, 19-kii, 21-kii iyo 22-kii. Xabsiyadaas iyo wixii aan kula kulmayna barnaamijkooda waxaan rabay markooda inaan bilaabo insha Allahu tacaala.
Hadda waxay inoo joogtaa aniga oo Soomaaliya ku laabtay oo qaraabadeen iyo ciddii u tegey oo aabbaha iyo walaalahay u tegey oo wixii isoo maray aan uga sheekeeyey, kadibna aan u sheegay inaan rabo Gado inaan aado, maadaama laba meelood, midda saddex meelood buu ninkii ii tilmaamay: Hiiraan iyo Gado iyo meeshii shishe oo Boorama ahayd. Boorama marka dhulka sanamta ka dagaaladii waaweynaaba ka socda waqooyiga. Hiiraanna dagaalo kalaa ka socda oo kuwa waxaa ka socda USC da. Meesha keliya aan tegi karo oo marka aan dhex marmari karo waa Gedo. Gedo ayaan soo aadi doonaa insha Allahu tacaala, oon buuraheeda geli doonaa, oon 2 bilood iyo xoogaa ka badan ku jiri doonaa, iyo wixii igula kulmay xilligeedan ka dhigan doonaa insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.